Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, jimco wanaagsan, ciid wanaagsan aan leeyahay, jimco wanaagsan. Maalin maanta oo jimco ah waxaan leeyahay, walaalayaal, fiidiyogan waxaa baaq ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, khaas ahaan qoyska aan aniga ka dhashay, qabiilka aan aniga ka dhashay, maaragtaa baaq ugu soo jeediyaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay qoyska aniga ka dhashay ee Hiraab ah. Hiraabka waxaa isku ah Habargidir iyo Abgaal. Si toose ayay kelmadeyda ugu socon doontaa hadduu Ilaahay yiraaho. Waxaan leeyahay, walaalayaal, baaqaas hadaad aragtiin, walaalayaal, horta waa la dhibtooday. Dhib intaan mari karno waa marnay, intaan isdili karno waa isdilnay, intaa maaragtaa la qasi karo adduunyo waa isdilnay. Wixii hadda dhiman caanadaata dabadooda la qabtaa la yiray. Walaalayaal, waxaan iga codsayhaa oo walaalayaal, dad waaweyn iyo culummo iyo waxgaradaha leedihiin. Walaalayaal, wax dowladda khasaayo ee dowladda ay ka degi laadaha, walaalayaal, waa anag. Walaalayaal, qoyska ani ka dhashay Hiraabka sheegto waayo waxa qasaya Habargidir iyo Abgaal waayo. Walaalayaal, meesha aan hadda Muqdisho meesha la yiraaho waa magaaladii horta caasimada Soomaaliyeed waaye. Ilaahaan u qoray inay naqato caasimada Soomaaliya. Waa madaxii Soomaaliyeed, waa madaxii ummadda Soomaaliyeed, waa la ogyahay. Walaalayaal, waa aftiinkii Soomaaliyeed. Gaar ahaan haddii laga soo tago, walaalayaal, anakabaa ku dhaqan, anakabaa u badan Soomaali. Haddaa la yiraa maanta waxaa degan beeshan Hiraab, Hawiyo dhan baa iska dhahaa degan, ayakaa ku dhaqmaano. Walaalayaal, wax fidnada wada ee dhibka wado ee dhibaatada wada horta waa anaka, waa dad anaka naga dhashay. Kulli ma wada haylo, waa dad anaka naga dhashay. Walaalayaal, aa is ceshano. Walaalayaal, gacan qabsi aan lahaano, gacanta iska qabano. Walaalayaal, gacanta aan iska qabano, aa iswaanino. Waxaan ugu baaqayaa ururada bulshada ee beesha aa ka dhashay, walaalayaal, haween leh, rag leh, waxaa leeyahay, walaalayaal, waa 10 nin, 11 kuma jiro, waa 10 nin wax naqasayo. Walaalayaal, aa iska qabano. Walaalayaal, waxaa la yiri farfarta xigtaa lagu xiraa, farfarta xigta aa lagu xiraa. Walaalayaal, meesha waad u jeediin waxa ka jira iyo wixii ka socdo dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho joogo. Walaalayaal, waxaan iga codsahaa 10 nin ee calooshiis u shaqaystee oo shasheeye u shaqeeye. Walaalayaal, yay dowladdaas maaragtaa dhibaato nuga geysanin. Walaalayaal, dowladda shacabka, dowlad waxay dowlad ku tahay shacabkeeda, waxay xoog ku leedahay shacabkeeda. Walaalayaal, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Walaalayaal, 30 sano ma qabiil iyo dagaal iyo dhib kusoo jirno. Walaalayaal, hadda uma naqa karno. Walaalayaal, dad maaragta, maasha Allah, Allaha barakeeya, madax fiican ee daacad iyo maaragta yacni qabiil aana ku jirin, walaalayaal, aan helnay. Walaalayaal, qabiil aa iska tuurno, qabiil wax ma taro. Walaalayaal, nin fidna wada eh ee dagaal ooge eh, walaalayaal, qabiil ha ugu garbaynina. Walaalayaal, adduun waa laga tagayaa. Waxaana ayakana ka codsaa hadday fideogeyna arkaan. Walaalayaal, waxaa ani gara waaya ayakama gara waa, ani waxaa garta ayakama gara waaynin, waa kaa aqli badan yihiin. Walaal, waa naga aqli badantihiin. Maskax fiyaa baa ilaanaysa, jismi fiyaa baa ilaanaysa, caafimaad baa ilaanaysa. War Ilaahay kula shukri, ku shukri halaha oo caafimaad uu ku siiyey. Waxaad aa ku waramayso ku shukri. Kelmadda fiican sadaqa waayo. Walaalayaal, kelmadda fiican sadaqa waayo. Walaalayaal, miidiya waa aragteen waxa laysku soo marihayo. Walaalayaal, nin mas-uul ah ee mas-uul sare noqday ee ma haddana maantani inuu mas-uul sare noqda rabo, walaalayaal, wuxuuna lasoo roogsanin inay lasoo roogsanayaan. Walaalayaal, inay shisheeyaha u kalmeehayaan, ay dhahayaan waxa maanta waad aragteen Safiirkii Qaramada, kii Qaramada Midoobay oo noo fadhiyay meesha xeed Muqdisho haddii la raacdeeyay, calaa duul hambalyay lasoo ordeen. Walaalayaal, waxaad ka siweysiino, walaalayaal, geeda iska xaraarugeeda kama leexda ha naqanina, shasheeya u shaqeeya ha naqanina. Walaalayaal, Soomaaliya waxay wax ku naqon kartaa mid far. Soomaaliya oo israacatay, Soomaaliya oo qabiil ka tagtay, Soomaaliya oo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Walaalayaal, cadowgeyni waa batay. Walaalayaal, nin shisheeye u shaqeeye oo daba dhilife, walaalayaal, yaanan u kalmeynin. Walaalayaal, anaka aa soo qabano, anaka aa xirno, anaka aa dacweyno. Walaalayaal, farti far xigtaa lagu xiraa. Walaalayaal, waxaan leeyahay, walaalayaal, waa la dhibtooday. Ummadda Soomaaliyeed dhib walba way aragtay, meel walba way ku dhimatay, meel walba waa lagu dilay, meel walba waa lagu qarxiyey, meel walba bad wax noo dhiman ma jirto. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay u dhowaada. Waxaan leeyahay culummada Soomaaliyeed ee beesha Hiraabka dhalatay, dadka waxgaradka, dadka ee Ilaahay kumasamo darnaadee oo aqliga u saaxiib eh, walaalayaal, aa iska qabano. Walaalayaal, dowladda ninka jalaafo u dhigaya aan qabano. Walaalayaasha shisheeye u shaqeygana, shalay nin siyaasadiisii waxay ahayd lasoo arkay, maanta wuxuu la rogaa waana la caburiyey, waana la yeelo. War walaalayaal, wax la caburiye ma jirto. Walaalayaal, dowladda xaq bay ku taagan tahay. Walaalayaal, wax kasta oo qof aragta maaragta oo shacab eh oo maskiine oo haweenta hilibka gadaysa, haweenta nyaanyada gadaysa, haweenta waxaa gadaysa, walaalayaal, aa yiri waa fiican tahay dowladda, way fiican tahay. Walaalayaal, nin waxaas arki waaye ee xumaan u jeedo, ee xaq islaameed inuu burburiyo, dad burburiyo u jeedo, walaalayaal, aa iska qabano, anakay naga dhasheene. Walaalayaal, farfarta xitaa lagu xiraa, maadaama qabiil meeshii ka shaqeyhayo, waaga qabiilkii nagu dambeeyo oo hadda sida aan arkayo, insha Allah waana laga bixi doonaa qabiil, Ilaahana naga bixi doono. Ummadda Soomaaliyeedna waa israaca doontaa. Ummadda Soomaaliyeedna insha Allah bidnillaahi kariim, waxaan Ilaahay ka baryaa ummadda Soomaaliyeed ummad israacato oo qaluubteeda saafi naqato oo meel iskula jeeda Allaha naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxdayna madax fiican ee xaqa nagu hogaamiya Allah ka dhigo. Madaxdayna Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ka dhigo madax caadil nagu dhaqdo ee xaqa muslimka nagu dhaqdo oo xaqa muslimka soo celiso. Soomaali way isdishay, Soomaali way isdhacday, Soomaali wax walbay marto. Walaalayaal, aa iscafino, aa iscafino, laabteena aan saafi ka dhigno, qaluubteena aan saafi ka dhigno, galbigeyna kelmada galbiga kasoo go'do. Walaalayaal, waa sadaqo oo fiican. Hadda walaalayaal waramaysiin, waxaan leeyahay miidiga dadka soo galayan, walaalayaal, xumaan iska dhaafo. Walaalayaal, xaq waramo. Dowladan dowlad Ilaahay waxaan ka baryaa, bila aadan waaye, way qaldami karaan wax kasta. Bila aadanka shaydaana ku lamaan. Hadday qaldan tahana hala saxo, hadday qaldanayninay jidka toosan ku taagatana ha lagu taageero. Walaalayaal, waa dhibtoonay, wax noo naqda malaho. Qurbihii waa lagu dhibtooday, gudihii waa lagu dhibtooday. Soomaali meel u fiyaw malaho. Walaalayaal, walaalayaal, Soomaali meel u fiyaw malaho. Walaalayaal, caad waxaa maqli jiray nin jiirkiisa la haasto ma hurdo. Walaalayaal, adiga haddaad caafimaad qabto oo maanta caafimaad qabtid oo Ilaahay caafimaad ku siiyey oo meel nabadgelyaa Ilaahay ku geeyay, waxaa laga yaabaa nin walaalkaa inuu baahan yahay, qutulyoonka ku dhiban yahay, waxuu haysta aana jirin, adigana aad ladan tahay. Walaalayaalkaas kasoo fikir. Hooyaa baahan, ilmo agoomanaha baahan. Walaalayaal, nabadgelyada waa hamishay, nabadgelya hamashay. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsado, Ilaahay usoo naqda oo Ilaahay ka cabsado ee halees cafiyo. Shalaa i dhacdayay ahaanin, shalaa i dishayay ahaanin. Soomaali intii dhimata maanta haddii lasoo xisaabo, Soomaali intii dhimata maanta haddii la xisaabiyo, inta nool inay ka badataaba laga yaabaabo, oo inta dhimata ay badato iyo wixii nool. Walaalayaal, waa isdhammayn, cadow baana dhameey, taariib baa u dhammaan, badihii baa ku dhammaan, magafana laay, nus way gaalowday. Walaalayaal, ummadaas fiir.
Ilaahay ka cabsay, ummadaas fiir. Siyaasiga wax qasaya waxaa leh, walaalayaal, Ilaahay inta ka cabsatid, ummadan dhib ka qabto oo baahan oo waxay haysata jirin oo anakaa isbaahina maani, Ilaahayna ma baahinin. Anakaa dhib isku geysanin, Ilaahay dhib naguma geysanin. Waxaan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay usoo naqda ee ummadan baahan. Walaalow siyaasiyo, Ilaaha israaqadaada bixiyo, Ilaaha waxagaada bixihaa, Ilaah baa meesha aad ka baahantaha kuwaa ee walaalayow, jidka toosan. Dowladan oo hadda waxay ahayd, maasha Allah, waxyaala fiican qabta, cadowgii bay naga celisay, shasheeya bay naga celisay, wax walbo ay u taagan tahay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, ninka siyaasadda isku sheega eh ee dhibka wato ee dantiisa wato, Ilaahay waxaan ka baryayaa horta Ilaahay ha naga qabto. Hadduu Ilaahay hanuuno doono, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, waxaan leeyahay cid waxay ahayd dadkan aniga beeshayda, walaalayaal, nin calooshiisa u shaqaysta oo waxay ahayd dhib wato, 10 nin waa qaba karnaa, aan qabano, gacanta aan kusoo qabano, hala waaniyo, ha loo sheego jidka toosan. Hadday diidaan, xabsiyaha ku aruuriya. Intay bi'ihayana ka badan aan xirxirno, aan meel ku moorayno, aan yacni iska celino, dagaal aan la samayno. Walaalayaal, waa xaniileya soo waxay ahayd beesha aad ka dhashay oo Hiraabka isku sheegato oo Habargidir iyo Abgaala maanta la waramaya. Waxa dhibka wado ee dhibaatada wado ee wax qasaya, meesha la qasayana ayaga wax ugu badan ma jiraano. Anakaa degan, ilmaheeniibaa degan, caruurteeniibaa degan, dadkeenii waa wax ku barahay, hooyadeen baa wax ku iibsahayso. Walaalayaal, dadka u badan Muqdisho anakaa u badana, aa iska qabano. Maanta la dagaalami lahayni ninka ee siyaasiga ee tuugga ee mooryaanka iska celi lahaynaa la taagan yahay. Dowlad garabka naga qabaysa maanta haysana, dowlad noo kaalmehaysa haysana. Maanta waxaan haysanaa madaxdayna. Horta Allaha cafiyo dembigooda, Allaha dhaafo owlaadooda, Allaha u barakeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa kan cadowga ah ee dowladda cadowga ku ah, Ilaahay wax celinoo la aqoonin, Ilaahay cirka Allaha ugu soo rido. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kan dowladaas inuu jalaafeeyo. Maantaa dowlad helnay, maantaa dowlad magac helnay, maantaa meel kasta aan joogno, qurbo meel kasta aan joognaa sharaf ku helnay. Walaalayaal, sharafteenii bay soo celsheen. Walaalayaal, indhaha wax ka xaariya ma sheegi kari. Bili-aadanka waxay ku maamahaan, walaalayaal, waxaa jiro xilliga roobka marka oo di'in ee waxay ahayd jilaalka ah oo roobka aana di'in oo dhulka waxay ahayd abaar daran jirto. Walaalayaal, waxaa jiro wax la dhaho dhaan dabagaalo oo xagga marka meel dheer aad ujeed waxaad u malaysaa biyo inay ku jiraan, haddaad tagtidna wax ma ku jiraan. Dhaan dabagaala waa la dhahaa. Walaalayaal, kuwan waa dhaan dabagaalo, been bay wadaan, waxay sheegayaan ma jiraan. Shalay waan aragnay, maantaan arkaynaa. Wax walbo meel walba lagu tijaabiyey wax ka tari waayeen, maanta qas iyo dhib ay u yimideen. Walaalaa, iska qabano. Walaalayaal, waxaan leeyahay hadda aniga waxaan gara waaya, ayaka ma gara waaynin. Waxaa jiro xoolaaleyda guurtada eh ee baadiyaha degta aa ka seesa shimbir. Waxaa jiro oo maalintii, yacni jilaalkii, ma dhawaaqo, waa aamusan yahay. Wuxuu u aamusan yahay roobka markuu do-o, dhirta ay ubax dhasho, dhulka carafka soo baxdo, markaasuu u qayliyaa. Wuxuu yiraahaa jawiil garabeyaa la yiraahaa. Jawiil garabey waxaa loo yiri, yacni asiga luqeyda oo ku qaylaya u eg, marka jawiil garabeyaa la yiraahaa. Roobka markuuda uu qayliyaa. Walaalayaal, kama aqli yarin. Maanta raxmad baan helnay, dowlad baan helnay, dowlad naxariis badan baa helnay, dowlad maskiin masaakiinta u roon baa helnay. Walaalayaal, kama aqli yarin. Shacabki haddaan ahnay, afkeenana aan kula dagaalno, gacmaheynana aan kula dagaalno halka dowladda ee usha u wato ee inuu burburiyo rabo. Walaalayaal, aa iska celino. Dadka Muqdisho waxaan u sheegayaa, walaalayaal, walaalayaal, farfarta xigtaa lagu xiraa. Maanta ina adeerka haddaa soo xirto, maanta ina adeerka haddaad runta u sheegtid, walaala, run iyo ilka waa la caddeeyaa, adduunna waa laga tegi doonaa insha Allah. Culummada waxaan u sheegayaa, walaal, shir qaata, waca ayaka naftirkooda dhibka wata, waca, la hadla, dhah: "Walaalayaal, wada qalad ha ku socdin, wadadan kusoo dhaca." Muslimka ma ujaheysta ujaheysta. Hadday diidaan, walaalayaal, soo xira.
Xabsiga dhexo ee Xamarku aruuriya. Walaalayaal, maanta walaalayaal, Ilaahay waa noo hiliyey, Ilaahay waa noo hiliyey, dowlad caadilahu Ilaahay noogu hiliyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayro oo dacoysanaa Ilaahay noo sahlay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay garabkooda Allaha galo. Horto Ilaahay waxaan ka baryayaa, maalin Jimcaha la jooga, waa u ducooyha. Ilaahay waxaan ka baryayaa dowlad caadile oo hana qaado oo cadowgeeda Allaha qabto. Horta Allaha ka dhig, wixii u dhiman Allaha u dhammaystiro. Haddii insha Allah doorasho timaadana, doorasho qof iyo cod hadday gaartana, ayaka in la doorahayo aan aaminsanaha aniga. Walaalayaal, waxaan leeyahay horta dowladeyna Allaha barakeeyo, Ilaahayna cadow Allaha ka qabto. Waa u ducoohaynaa, anakaa la jirno, shacabkeediyaa nahnay. Walaalayaal, qurbaa ku rafaadnay, dalbaa ku dalkii gudihii baa ku rafaadnay, rafaad nooma dhino. Walaalayaal, dadka dowladda ee dhibka u geysayo, walaalayaal, naga celsha, naga celshay, naga qabta, gacanta ka qabta. Hadduu diidaana, walaalayaal, xerxera. Haddaad xirtin, waxaa maqli jiray lagu mahmahaa weesha qal dibiga haquste. Ina adeerkaa haddaad xirtid maanta oo adiga soo qabatid oo xabsiga geysid oo dacweysid, halka kaloo ku daya lahaa oo dhibka wadi lahayna waana qaadahaa. Walaalayaal, jidkaas aan falno, anakabaa dhibka dhan wada. Siyaasad kaloo doodaya malo, dhibka waxa wata anaka waay. Xamar waxay ka degi laada anaka waay. Shasheeyo u shaqeeyo waay, shasheeyo u shaqeeyo ay ka degi laada hoosha. Walaalayaal, waxaan leeyahay aan iska qabano, gacan aan ku qabano. Dowladda iyo shacabka way isla jiraan. Maanta haddaad aragta, maasha Allah, tabaarakallah, shacabkeeda taageera insha Allah. Waxaan leeyahay walaalayaal, qabiil wax ma taro. Waxaan arkayay video baa lasoo duubay, waxaa la leeyahay 10 nin oo isku qabiil ah, yacni 10 nin oo isku qabiil. Farmaajo wuxuu ka maangayaha ma ogi, wuxuu uu fadeexahay ma ogi, wuxuu ka maangayaha ma laho. Hantiyay leeyihiin uu leeyahay, hanti dowladoo leeyahay, dad kale uu ku wareeji raba. War waxaas wax jira ma aho. Cunuga laba jirana ka aqbali maa. Waa la yaqaanaa heerka yihiin, meeshay ka yimideenaa la yaqaanaa. Qof aqbalaysa ma jirto. Qof taariikhdoodaa la yaqaanaa, meeshay kasoo askumeenaa la yaqaanaa. 10 nina Farmaajo hadduu rabyo oo dhib wato, halahan baleys lama gaari lahayn. Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, waa odo Soomaaliyeed, waa aabba Soomaaliyeed, waa adeer Soomaaliyeed, waa abti Soomaaliyeed, waa nin dhig Soomaaliyeed ku jiro, yah, waa nin dhig Soomaaliyeed ku jiro, waa nin Soomaalida ka damqaday ee maanta yacni hooyada baahan caawihaayo, dadka dhibka hasta dhibka. Insha Allah waa nabad iyo baraaro la jecel, inay Soomaaliya israacata jecel. Walaalayaal, Farmaajo kalo, 10 Farmaajo oo kale haddaa heli lahayn, Soomaali wayba hagaagi laheed. 10 Khayro oo kale haddaa heli lahayn, Soomaali way hagaagi laheed. Walaalayaal, Ilaahay yaa laga cabsado. Dowladda yaa lugaha laga qabanin, yaa la jalaafaynin, yaa dhibka ninka dhibka wada soo sheega, kan dhibka wata soo sheega. Ninka shalay ku qarxiyey maanta waxaa laga yaabaa maxay ahayd qarax iyo dhib iyo dhibaato ayakaaba ka dambeeya. Runta haddii laga waramo, nin dowladda inay dhaqaaqda rabin, dowladda inay nin horumarkeeda neceb ee horumarkeeda neceb waxaa la rabaa maanta. War walaalayaalow, siyaasiyaadtiin biri sharaf inaad dadku ku dhex yeelatiinaa rabtiin, biri iniila doortaatiin, soo sharcidin garabaadtiin noo soo xiritiin, meeshan inaad noo soo roogsatiin rabtiin. War yaa ku doorahaya maantaaba? Ceebtaada iyo dhibkaada iyo waxaad geysa leed ba la arkay. Walaalayaal, sharaftiina dhulkay ku dhacday. Kuwa siyaasiga isku sheegaya ee dhibka wato, walaal, sharaftiina mar horaa soo caasteen. Sharafaad dadka dhexdiisa ku leedihiin ma laho. Maanta qof niid waxay haysa malo. Facebook alaaniga habaarayo waad aragteen. Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay ka cabsado. Ilahay waxaa maqli jiray, walaalayaal, horta xaqii baaba soo dilaacay, xaqii baaba dilaacay maanta haddii runta laga waramo. Xaqa haddii madaxa loogu fadhiisto lagu howtaagaha la yiri. Xaqii baa soo dilaacay. Xoolo islaameeday haystaan, xoolo islaameeday cunugooda barteen, dhib bay ahayd ay geysahayaan. Waxaa la leeyahay marka, walaalayaal.
Aan iska qabano, gacan bira iskaga qabano. Abgaal iyo Habargidirow, isku taga. Inikaa hiraab isku eh, inikaa isla dhalatay. Soomaali ani horta haddii lay dhihi lahaa Soomaali mahay joogto, waa isla dhalatay. Isku dhiig baanano, isku dhaqan baanano, isku af baanano, isku diin baana. Soomaali meelay ku kala tagta mama sheegi karaba ani. Soomaaliga, ninka Soomaaliga eh, muslinka eh, aa walaalkay eh, gabadha muslinka aa walaalkay afka igula hadlaysa Soomaali eh. Waxaa hooyada Soomaaliyeed hooyaday waaye, aabaha Soomaaliyeed aabahay waaye. Aniga saan aaminsanahay, aan aaminsanahay Soomaaliya, aan aaminsanahay. Qabiil ma aaminsani. Qabiil wax igu tarimaa, qabiil halhow iga gooyay oo dhibkan iyo rafaadkan 30 sano qabiil heer hebel iyo saanay ahayd kana ahayd. Walaalayaasha, shay wax ku qabamaa. Annaka inaan adeegano, gacmaheenii ka adeegano, maskaxdeenii ka tashano, ay Soomaali wax ku naqon kartaa. Maanta Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayro waa niman Ilaahay kheyr Allaha siiyo, waa niman wax soo barteen, waa niman dalkooda u hiiliyeen. Walaalayaal, anakana garbaha aan ka galno, aan taageerno, axay ahayd wixii aan qabsan karno. Jidka haaq, haddaad haaqdoo nadiifiso waa kuu sadaqo, dowladaadina waa u kaalmayso. Halka Muqdisho joogo, walaalayaal, aan isku kaalmayno, cadowga aa iska qabano, dhibka dhibaatada yani dhibaatada dowladan, dowlad shacabkeeda dhibaatada la qaybsaysa waaye, dhibkeedii la qaybsaysa waaye. Waad aragteen walaalayaal, dadka qiirada ka muuqata waa aragteen. Haddii maanta hortiina soo istaagaano ay nii qudbeehan, walaala, wejiga qofta waa laga dareemaa, hadalka qiirada waa la dareemaa, hadalka waxa yacni qalbiga kasoo go waa la dareemaa. Dad go-aankooda, afkooda iyo uurkooda isla socdo waaye, dad afkooda iyo uurkooda isla socdo waaye, kelmada ay dhahaan iyo uurkooda isla socdo. Ilaahayna ha barakeeyo. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa Rabbigay Raxmaankay, Ilaah ummadda Soomaaliyeed ummad isjecel oo isjecel Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay ummad midowda Allah ha ka dhigo. Ilaahay waxaa leeya cadowna Allah ha qabto, kuwaana dhibayana Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, maalin jimceedaa la joogaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa ummadda waxay qabinay ka takoorma Allaha u keeno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa meelaa la aqoona Allaha ka rido. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, walaalayaal, waa dhibtoona, dhibnoo dhibmo ma jirto. Ilmaheenii meel kuma sheegno, waalidkeenii meel kuma sheegno, qurbaa lagu kala dhumay. Maanta waxaad arkaysa 15 sano waalidka adoo arkin, 20 sano adoo waalidka arkin, ilmahaad dhasha aana arkin. Rafaad noo dhiman maa jirto walaala. Adduunka maxaa wax lagu yahay? Inaa waalidka la noolaato, u adeegto, lugaha u riidhiixdid, waxay ahayd ka dacoysid. Maxaa noo keenay inaan qurba nimaano? Qurba daruuf baana keentay, waalidkeeni jeclaynay ay naga keentay. Maanta aa isleenahay dowlad baad dhalatay, lugihii baa ka haysaa. Walaalow, lug Allah kaa gooyo, lugna waa ka go'i doontaa insha Allah. Ilaahayna cudur Allah kuu keeno, cuduray ummadda qabina Allah u keeno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahay meel alla aqooni Allah ka rido. Ilaahay waxaan ka baryayaa dowladeyda Soomaaliyeed oo jeclahay, Ilaahay dowlad hagaagto ee xaqa nagu hogaamiso oo insha Allah waa naqa doona ummad Soomaaliyeed, waa naqa doona. Walaalayaal, dowladeynana aan ka taageerno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, dadkan Abgaal Ismaan iyo Habargidirna waxaan u sheegaa, walaalayaal, aa is ceshano, gacan qabsi aa isku lahaano, gacanta aa ka qabano kan dulmiga wada, aa gacanta ka qabano. Maanta waa ujeednaa, waa ujeednaa, dhibkas jiro dhan waa loo jeedaa, dhibka jiro waad ujeediin oo qof indhaha ka xaarsan ma jirto. Wixii jiro aa isku sheegno, runta aa isku sheegno. Culumaa leenahay, caamiyaa leenahay, haweenaa leenahay, ragaa leenahay, caruur baa leenahay. Walaalayaal, aa hal meel ugu soo jeesano. Hadday warka badiyaana 10 ninagama xoog badnee, xabsiga aan ku gurno, aan ku aruurina xabsiga. Haa, runta haddii la sheegin, waxaa la yiri runta nimaa sheegin beenaa u kaysanaa la yiri. Walaalayaal, runta aa isku sheegno, aad sidii jirta aan ka warano, wixii jira aan sheegno, wixii aa yacni shacabow, ininkaa dhib qabtiino, ininkaa dhib qabtiino. Meeshii ininkabaa degan. Haddii lagu dagaalamanta, haddii dowladaas ay dudunto, lagu gumeysto, walaalayaal, gumeysi ma rabno. Soomaali baana la yiraahaa, dad magac adduunyada ku lahaanana. Walaalayaal, magacayn nin dilaayo oo dhib noo geysahay oo shasheey inuu dabada ka riixa rabo, walaalayaal, iska celino. Walaalayaal, Abgaal Ismaanow, Habar Gidirow, Heer tolkeeyow, Ilaahay ka cabsado. 10-kaas naga qabta, gacan bira ku qabta. Haddaad ka soo jisto, wallaahi waxay samey karaan ma jiraan. Waxay samey karaan, waxay dad iskaaga dhigayaano ee isla waalwaalayaan. Qabiil inay wax ku kiciyaanay rabaan, qabiil inay wax ku raadiyaanay rabaan, qabiil inay wax ku dudumiyaanay rabaan. Hadday ku dudumiyaan, beri wax ay ku qabaayaan ma jirto. Waaba shisheeye, daba dhilif oo shisheeye u shaqeeya waaye. Wuxuu rabaa inuu sharaftaadii dhulka ku aaso. Dhibkaas wuxuu meesha la soo roogsan. Walaalayaal, dadaa shalan dhaqaano oo kasayno, war dhagtooda iyo afkooda xataa isma maqlaano. Shalay waxay duubeenay sheegeen oo miidiya ugu jiro ma ogo. Waxay ku leeyihiin dhagtooda iyo afkooda isma maqlaano. Waxay sheegayaan ku hadlaayaan ma maqlaan. Maanta wuxuu sheegay ma ogo, beri haddii wuxuu sheegay ma ogo. Wuxuu ogyahay ma jirto. Maanta aa soo hadlay oo beri wada hadal kaloo gooniyo ku wada waa daban dhaan dabagaale. Walaalayaal, haddii runta laga warrabo, nimankan hadda siyaasadda isku sheegay, hadday is doortaano, xataa doorasho iyo qof cod ee timaado oo doorasho ay timaado, walaalayaal, qof dooro hayso ma jirto. Waa dhaan dabagaalo, dhaan dabagaalo waaye. Shalay wuxuu ku warramaya, berigana maanta ku warramaya. Qoftaas yaa doorahaya? Qof doorahaysa ma jirto. Qof go-aan haa la doortaa, qof sharafteeda dhoortaa la doortaa. Sharaftana waxay ugu dhacaysa waa xaq islaameed. Xaqa marow soo baxaa, xaqa marow dilaacaa. Maanta miidiyaha ay wareegaan mujeeda nin shalay takanidiisa iyo dhibka oo geysta lahayaa, maanta miidiya inta noo soo roogsado aa loo sacbiya. Walaalayaal, u sacbinayna kaas. Kaas inaad tuntiin oo kabaha ku tuntiin waaybo. Sacaba u sacbisiin iska dhaafe. Shalay takanadu Soomaali ka geystay, shalay takanada uu geysta la ogyahay, dhibka uu geysta la ogyahay. Warkaas hogaamiye qof uma taqaano. War Ilaahay ka cabsado. Maanta madax waa helna, Ilaahay waa noo hiiliyey. Ilaahay nama yacni Ilaahay waa noo hiiliyey, waana jecel yahay. Madax daacade oo shacabkeeda la shaqaysaa Ilaahayna siiyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayro waa madax fiican, waa madax daacad eh, waa madax dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintooda daacad u ah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxdayna Allah noo waxeeyo, Allah noo hagaajiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa madaxdayna Ilaahay ha cafiyo, dembigooda Allah ha dhaafo. Waa u duco, waa dad muslin, waa dad walaalahayne, waa dad dhiig Soomaaliyeed ka go-onya. Walaalayaalow, iscishada, a iscishano. Waxaana lilaahi ood niilal dardaarma. Maanta dalkii meesha la burburiyaya anakaa degan, anakaa u badan, Habar Gidir iyo Abgaalaa u badan. Maanta Soomaaliya waxa qasaayo 10-ka nin oo qasaysan waa ayaka. Waxa Muqdisho u badanna waa ayaka. Muqdishona waa caasimada Soomaaliyeed. Muqdisho qof ma laho, qof gooni ula ma jirto. Waa madaxii Soomaaliyeed, waa madaxii ummadda Soomaaliyeed, waa muraayadii Soomaaliyeed. Muqdisho Soomaali ma laho, Soomaaliyaa wada leh. Waxay ahayd qof male, shaksi male, waa caasimadii Soomaaliyeed. Aan dhisano, aa jidadka dhisano, aa iskaa wax ku dhisano. Kii qurba jooga $1 maanta haddii la aruuriyo, dadka qurbaha jooga, walaalayaal, lacag weynay naqahaysaa, lacag meel martay naqaysaa. Maanta haddii jid lagu dhiso, ee jid lagu dhiso, beri jid kale la dhiso. Maanta war $1-na wax kaa dhibi ma, jidna wuu ku dhisaa, jid oo ummadaadii Soomaaliyeed oo masaakiinta oo agoonteed ku socon lahayd. Maalinta kale guriga ummadoo kale haddii ka geysano dhismo, haddii wax laga geysto meel soo dowladda Soomaaliya leedahay, meel kasto agoomaka wixii la sii lahaa, walaalayaal, sadaqana waynoo tahay, dhulkeeniina waa dhisanay. Marka Soomaaliyeed, waxaan iiga cosaa, meel walba aad joogtiin, meel walba aad ku nooshiin, kii afka ka taliyay, kii gacanta wax ka geysto, kii xooggiisa ku dadaalo oo dalka difaaco, kii qarashkiisa iyo wuxuu soo shaqeeyo ku dafaco, walaalayaal, iskaalmaysano, gacnaha isqabsano. Soomaali haddaanana gacnaha haddaa isqabsano, cadow dhexdayna ma soo geli karo. Soomaaliyo israacata qof dhexdeeda soo geli ma jirto. Dad fiican oo adduunka laga yaqaana waxaanana, dad geesiyaal eh waxaanana, dad boqore eh waxaanana. Walaalayaal, Soomaali waxay tahay waa la ogsan yahay. Dad isku diinahana, dad isku dhaqanana, dad geesiyaalahana, dad halgami karaanan. Walaala, gacnaha isqabsano. Kii Baraaba joogo iyo kii Beledweyne joogo iyo kii Kismaayo joogo iyo kii Muqdisho joogo iyo kii Hargeysa joogo iyo kii Puntland joogo, walaalayaal, kii Boosaaso joogo, walaalayaal, Soomaali waa hal far. Aa isgacan qabsano. Shacabow kaca. Ninkan hogaamiye kooxeedaan dhahaa, hogaamiye kooxeed waay.
Hogaamiye kooxeedkii waaba sharaf lahay. Hogaamiye kooxeedda meeshan ugu soo fadhiisaa qabiil iyo walax maanto jirin oo kugu aqriyaa hayaa ka leeda yaana ka dhihin. Anaka u talin wadanka, anakaa shacab eh, runta ha loo sheego. Dowladda la aqoonsanya waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hogaamiyaha ka yahay. Midda caalamka nagu aqoonsan yahay waa maxay ahayd? Dowladda Muqdisho fadhido. Dowlad kaloo noola aqoonsan yahay ma jirto. Waxaan kale waa hogaamiye kooxeed, waa tuug calooshiis u shaqaystay, waa tuug oo waxay ahayd shisheeye u shaqeey eh, waa tuug Ilaahay ka furtay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay midta Allah ka dhigo, Ilaahayna isku soo xiriiro. Waan idin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.